Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa macmacaan yaroo kaali iska arag ahoo easy ahoo macaan badan oo inaba caadi ahayn iyo jalaato. Hal maraad khasanay laba waxaana ka sameysanay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Meeshaan waxaan kusoo shubanayaa 3 qaado oo kastar ah. Kastarka midka haysata isticmaali kartaa, midka gizaca, midka baakeedka. Ani midkan baakeedka hadda isticmaalay. 3 qaado, qaadada caadiga cuntada ku cuno. Meeshaan waxaa ii yaalo liitar caano ah, laakiin liitarka hadda maku shubaayo, wax yar lee ku shubanaa si inay iskugu khasmataan. Waa marka hore liitarkaas keliya ma ahan, liitar kalena waa isticmaalaa. Koley waa idin tusinaa, waxbiyaa idinka hordhicin. Si fiican aan u khasaa, kuuskuuskas dhanaa ka bixinaa insha Allah. Si fiican aan iskugu soo khasaa, kadibna waxaa ku daraa sokor. Sokor haddaa jeceshahay ku darsan kartaa, haddaa jeceshahayna caanaha macaanka ku darsan kartaa, labadaba waa isticmaali kartaa. Hadda waxaa ku darsanaa sokorta caadiga, asigana qaadada caadiga ah cuntada ku cuna le kusoo cabirinooya. 2, 3, 4, 5 qaado oo sokor ah kusoo shubay. 6 waa kaas, qaadada lixaad hadaa kusoo daray. Macaan zaaid hadaa jeceshahay waa kasii badsan kartaa, hadaa rabtid waa kasii yareysan kartaa, adile waaye. Marka dhadhanka dhinaca macaanka aday kugu xiran tahay, anaga macaanka waa jecelnahay. 6 qaado sokora hadda aa kusoo khasay. Meeshaan waa kanaa liitarkii ah hadda wax yar ka isticmaalay oo biyo ah oo caanaha ahaaya gab kusoo sistay. Haddana liitar kaleeto oo cusub ah haddana soo furinooya, waa kana kusoo shubay 2 liitar oo caano ah. Waa in wax badanaa sameysanooya. Waxaa rabaa jalaato iyo alaabta macmacaankaas yarka inaan kusoo sameysto. Waa kana kastarka aad soo khastay iyo sokorti, 6 qaando sokor iyo 3 qaando kastar iyo wax yar caano isku soo khasay. Waa intaas waa kusoo gadiyey, kadibna waa isku gadinaa. Dabka hadda waa sii daaray. Marka kaale iska arag, alaabtan aad u macaan yahay, aad u fudud yahay, waqti badan markaa qaadanayo. Macmacaanka dadka jecel hadaad tahay, kabardoon wax yaris caana kusoo raacsiiyey. Baaquliga ma laga yeelaya camal ma jirto hee. Qaadadaas usoo qaata, saasa usoo gagadina. Inay kaa kukuusanta mala rabo, laakiin hadday kaa kukuusanta dhib male, makiinada hadhoo geli rabaa, laakiin waa ku dadaalaa inta gagadi kar waa gagadina. Hadday kukuusantana dhib male, makiinada ku shiidaya insha Allah hadhowtii. Koley hadda weli maba soo karkarin, hadda le dabka waa daaray, zaaid ma soo kululaanin oo ujeedin. Hadda le soo qaqaacoya, markuu soo karkaro bof oo soo dhahaa, digsiga dhan noo soo buuxsamaa laga yaabaa. Koley waa isla soconaynaa, ila socda adinkan. Waxaa rabaa inay xoogaa gursato. Marka macaan uu naqanaa caanaha markay wax yar soo karkarto oo haddana gursato, kaal iska arag oo naqanaa. Koley dabka wax yariisa u gaabinaa markii soo karkarto insha Allah. Waa kana asxaabta, digsiga dhan waa soo buuxsamay, haaf dhan mujeedin oo si fiican u soo karkara, si dhan xun buu noqday. Digsigana wax yariis hoose iga dhegdhegay, wax yariis mujeedin madmadoogaas yariiska ah. Digsiga wax yar iga dhegdhegay waaye, wax weyn ma ahan, dhib ma jiro, laakiin caadi waaye. Dabka waa u gaabinaa, kadibna wax waaye diyaar waaye. Baad mar hadduu sas xunba u keeno diyaar waaye. Dabka u gaabiy xoogaa, kadib waa kaas labariid maalaha kor waxaa kasoo koray labeen. Kadibna waa kana baaquligaana kusoo shubo, makiinadaa rabaa inaa ku shiido madmadoogaas yar oo digsiga iga dhegdhege dhan, inaa waxaa rabaa ay shiidmato. Kadibna khashtihiisa iyo wixiisa ku darsanaa. Marka hore makiinadii soo qaatay, si fiican u shiido ayaan ku dhahay, kal iyo laab eh. Waa kasoo soo shiidi makiinadan. Hadaa makiinada haysataa ku shiidi kartaa kuley, anikana ila fududaaday. Midka galaaska hadaa haysatid oo garaafaha ah ka wadaa, hadaa midka kale haysatid in khashtaha yaa hada kusoo shubaya, halka gisac gab oo kusoo siinaa, wax kale ku darsanaa, loosa ku darsanaa. Kashtaha macaan oo ka dhigaa horta ku darso mar walba waa fiican yahay, laakiin looska laazim ma ahan. Looska ani le waaye, waa iska loos jecelnahay anaga. Marka looska dhalada ayaa mahan ku kacsanahay, kaasaa ku darsarwaa. Marka kashtaha ku shubay, haddana waa kusii shiidaa si kuuskuuskiisa oo ugu dhilaasho oo iskugu darsamo. Weli way kulushaa majeediin oo kuleelkiis le lagu sameynaa, dhib ma jiro. Hadhow filinjeerka la isgali rabaa, dhib malahan. Waa kaas hadda looskiya soo qaatay. Looskaana maalmahan ku kacsanahay ku dhahay. Looskan wuxuu ku fiican yahay zaaid ma u shiidna, wax yar oo wuxuu leeyahay jajab jajab yar, wax yariis kuleeska kusoo kululeeyay. Waxaa ku dhahay marka waa ku fududaana markaa kuleeska kusoo kululeysid, sas marka u khaso caadi waa. Makiinada ma ku shiidayo, maxaa yeelay kuuskuuskas yariiska oo looska haddii kale waa iga shiidmaa. Looskan waxa waaye zaaid ma uu shiidno, wax yariis waxuu leeyahay jajab yariis, wax la jajabiye camal waaye. Caanaha oo macaanka ah gisac haafkiisa ii yaalay, gab aa ku siinaa. Haddaa macaanka zaaid ka jecleen, gisacaan caanaha iska daay, macaan zaaid oo dhaqanaa. Haddaa macaanka zaaid ka jecesha anaga camalne, gab ku siiso nuskaaga gisac. Marka waa kaas hadda jag waxaan ku dhahay kaali iska arag, diyaar waaye. Ka waramay kareemkeena.
Kadib saxanaa soo qaadanaa, ila socda. Waa kana saxanaa soo qaatay, buskudka Maria aan soo qaatay, laba bac buskudka Maria kusoo shubanaa. Buskudka Maariyaha meel laga heleynin ma jiraa umaleynaa, meel walba waa yaalaa. Koley waa kaas, wax xabad xabad loo caan loo kukudaayo loo safaayo ma jiro. Gab aa kusoo sii labada bac. Kadibna kareemka aa karsanaya saas uu kusoo shuba. Kareemka BB waay baa la ogyahay, laakiin buskudkaasaa la rabaa inay oo maxaa la dhihi jiray dhexda ka gasho, sida caan loo kukudayo camal inay ugu dhex gashaa la rabaa, oo zaaidna ha ugu badinin aday ana ku yareynin insha Allah. Kadibna firinjeerka qaybta barafkaa gelinaa. Haafkii isoo heray waxaa soo qaatay koobka oo one timeka oo biyaha lagu cabo. Waa kana jalaataa rabaa inaan ka sameysto. Haddaa jeceshahay waa waaweyneys kartaa jalaatada, hadaa jeceshahay waa yareys kartaa. Aan waaweynaa ka dhigi, markii dambaa ka shalaay in haaf haaf ka dhigaa ii fiicneed. Lix koobaab soo diyaarsadii, haaf haaf ma iskaga dhigto. Ar aniga waxweyna iska jeclahay walaashiina. Waa kaase afar koob lee ka dhigi, labadaas koob waxaa extra waa iska qaada. Haddana waa ka dhigi kari lix haddii haaf haaf ka dhigi lahay, laakiin dhib male. Hadda afartaas koob aa kasoo dhigtay, diyaar waayba. Hadda jalaato kaal iska arag oo kusoo baxaa, maasha Allah. Jalaatada aboowa igasoo dalbaday, aboowahay aan jeclahay inta ka salaamaa. Waa kana aboowa macaan dartaada oo soo sameeya ku dhahay jalaatadii dheheysa soo samee. Waa kana ada hadii sameysanaysid kastoo sokorta iska yaree insha Allah. Ani sokorta ku badsan anaa kastoo dadka macaanka neceb sokorta waa iska yarey kartiin. Adduunka wax laazim ah ma jiro, wax walba waa la sameyn karaa. Waa kana kulli markaa oo qorigaas soo geliya. Hadaa qorigaas haysanin, qoriga oo istakiinka camal ee dheerka ah aasas uga gashi kartaa inaad kala jibisid. Qeybta barafta gelinaa kanne insha Allah, markay soo adkaato isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, buskudkiyo soo qaboobday oo adi ilaa 6 sac camal oo ku jiray. Xoogaa waa iska mashquul ani afur sameys iyo waxaa ku jiray. Meeshaan Nutella ama Nutella camal lee waay kan. Adi ilaa iyo 5 qaad ilaa iyo 6 qaad aa kusoo shubanaa. Saxankaaga intay la ag tahay ku xiran tahay. Ani saxankeena xoogaa waa weyn yahay, 2 qaad saliida ku darsanaa si bibiyo ay igu noqoto. Hadda kuleyska kusoo kuleysaana bibiyo ku tahay. Saliid markaa ku daran si fiican ay bibiyo usii naqanay. Kadibna koraa uu sii daraa, macaanka sii macaanka sii macaan oo naqanaa. Macaanka zaa'idka hadaa jecleyne waa iska dayn kartaa, Nutellahan saanaa ku cuni kartiin. Anaga waxa waaye gurigeena macaankaa jecelnahay, Ilaahay noo daaweey, macaanka badanna ma fiicne, ilaa anaga yasir bas. Ilmahan waxa waaye wax macaanay jecel yihiin. Ani ilmaha dartooda mar walbo wax markii sameynaya iyaga dartooda u sameeya, ani zaa'id maba usii jecliye. Marka maasha Allah, Ilaah noo xafido owlaada, inta haysanin Ilaahay ha siiyo, inta haystan Ilaah baar ha ugu dhigo, aamiin yaa rabbi. Shukulaatada gabaa kusoo sii, kadibna qaadada leesaas ugu tootoosinaa. Alaabtaana ku afurka kadib yaa hadaa jabkaaga saxan u saaratid, kaale iska aragaa ku dhaha, maskaxda juustas ku naqaa. Ilma u sameey iyo ataa ma dheheysaa ku dhaha, adaa keligaaga afar jab soo jarheysid, igu dar igu dar si u dheheysid noo kaale iska arag waaye. Qeybta barafkaa geliya ani hadii qeybka hoos caadiga waa geli kartaa oo barafka ahayn, waqti badan waa ku jiri karaa, ku qaboobaa loo siiraa, geesaha uu soo daadaadinooya. Ani waxa uu ahaa ciyoob inay iisoo diyaar naqataa rabay. Hadda baraf iyo waxna ma gelin, maxaa yeele maadaama asi oo baraf camal ahaaybo shukulaatada kor aan ka mari, isla markii sabab kak oo noqday, xoogaa banaanka oo yaalay. Kadibna looskii haddana geesaha keligiis wax yariis waa il nuuri waayey, dhexdana wax yariisa kusoo bibitiyey. Kadibna xoogaa ay banaanka taashay si oo wax camal ada firinjeerka caadiga inuu ku jiro camal oo noqday. Hadda waxaa sameynaa mindiyaa soo qaadanaa, waa jarjaraa ku dhahay, kaale iska arag. Yaa qof walba inta oo isjecel yahay saa oo ay yaqaanimuhu, qof walba inta qiyaastiisa asaa jarjaranaya, laakiin ani hadda maanta saanaa u jarjaranoonaa. Easy waa alaabtan, waqti badan makaa qaadanaya, aad u macaan badan yahay. Jalaatada waa fiiri, jalaatada weli ma adkaanin. Markay soo adkaato asigana waa soo bixina, waa idin tusna soo kusoo baxina. Aragtiin mo asxaabta, wax la sheegaya wax la shahuudiya ka fiican. Waxaa jeclahay anina indhihiina ku aragtiin, markii aragtiin haddii ka heshiin inaad samaystiin, haddii ka helinne meeshiis iskaga dhaafa bano seebaaye. Animaka alaabtaana ku haystaabano saasaa usoo jarjara, haddana saas dhexda haddana kasii jaraa. Kadibna meeshaas dhan saxana ii safanaa ku dhah, safaa liigu jiraa. Ilmaha waxyaabahan aad ay u jecel yihiin. Hadda waa lasoo afuray anaga, alxamdulilah. Marka nin walba jabkiisa, ilmaha keligooda waxbaa caloosha xanuun lahaa, isoo la afurin dilsii lahaaye. Anagoo afurni waa anagana dhinaceena kasii dhadhamiyeynaa, maasha Allah. Waa kaas qaadada oo wuxuu ku fiican yahay oo balaarankan, kaasaas ugu soo bixinaa. Kaali iska arag waan ku dhahay, qof walba saxankiisa jay uu sii farkeetigiisa qaato. Waa kaas diyaar waayba noo.
Alaab yaroo aada u fudud maho asxaabta, dab kaa rabino, wax kaa rabino, shaqo badan kaa rabino, easy waa, aadan u macaan yahay. Kabar doona adinkana waa ka heli doontiin. Sidaa hadda u sameeya haddaa ka helin wax waa kaba bedeli kartaa. Qaybta Nutellaha waa iska dayn kartaa, caanaha macaanka waa iska dayn kartaa, looska waa iska dayn kartaa. Qof walba iyo dooqiisidoo jecel yahay u sameysan karaa. Marka waa kaasi asxaabta, mindiga si fiican ugu soo jiraa, kadibna saasaa usoo qaadaa. Nin walba saxankiisa loo saaraa, dhadhankiisana waa isla dhadhaminayna, waa nila socodsiina dhadhankiisa uu yahay. Horta intaaba loogu jeeda inuu alaab kaale iska aragoo macaan badan kasoo baxaayo, laakiin haddana inaa adinkana oo isla dhamhoona camal inaa dareemaba jeclahayba no ya safaa lagu jiraa, kulli waa laisla wada dhadhamihaa taaganaa cawada. Marka waa kaas quruxdaasoo noogu soo baxay, kaale iska arag, walaahi ma laga hadli karaa ku dhahay. Sida fudud aa u sameeyey iyo sida quruxdaas oo kusoo baxay iyo macaankiisa maba islahaa ku dhahay, wax oo isku keeni kara ma ahna ku dhahay. Waa kaas asxaabta, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin barooweesta insha Allah. Videoyaal badan waa idin soo sameyn doonaa. Mar walba dhiirigelinta dhinaciina waaye, aadaa umahadsantihiin. Maalmaha ma aqaan wixii nagu dhegan gacmaha, like-ta naga dhisaan iyo dhahay, like-ta xumeen camal maba like la saar weyba ma arkooye, naga daayaheen oo ciyaarta anaga le maahino yaa like-ta nooga dhisa. Marka waa kaasasa saxanka usoo wada sasaarna asxaabta, adinka wax laidinku yahay mar walbo dhiirigelinta korna sii wada. Hadaa adinka like-ta yareysi, ana waa yaraaha videoyaasheeda moohe, haddaa noo badisiina videoyaasha waa soo badi doonaa insha Allah. Waa kaas haafkaasaan ka cunay la iska dhe, haafkaasaan ka baxsanay, haafkaana filinjeerka caadiga iska gelinaa insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, quruxdaasoo kusoo baxa majeedin kor iyo hoos buskudkii ku dhahay nacaan loogu kudo camal oo noqday, laakiin kastaro aanaa noo dhadhaminaayo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa kana aan ku dhahay kaale iska arag, jabkeyga soo qaatay. Bismillaah, ila dhadhamiyahee, macaankiisa maba laga hadli karaa ku dhahay, ka hadal ma lahaan walaahi, aad iyo aad u macaan yahay asxaabta, ka wardoona. Jalaatadiina waa kana asigane diyaaroo noo soo noqday xoogaa kadib oo noo soo adkaaday. Muhiimadda waxawaaye mar hadda soo adkaado, marka caaga maka baxaayo, markuu adeeg noqdo waxaa la rabaa inaad sas yeeshid ama inaa oo koob ama bakeeri kusoo shubatid, aad saas ugu dhex ridid. Kadib xoogaa yaraa ku haynay, markaa aragtid inuu oo wax yaris oo ku jiray gacanta haddana saas ku yeelay, waa kasoo saasa u wareeji kartaa. Kadibna saas le tartiib hoosa kasoo riixay, hoos hadaa kasoo riixid fak oo kusoo dhahaa. Haddii oo xoogaa biyaha oo saas u gelisid dhag, waa kaas oo iisoo foqay. Kadibna saas le usoo bixinaa, saxankaana saara saa ila aragtiin quruxdiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Gacantana saas hadaa ku yeesheed xoogaa oo kuu naqanaa asigane labada, ama biyaha kukud ama gacanta saas ku yeel, ana biyaha ila fududaaday. Waa kaas qurux, waxaa ku dhahay dheerdheer oo kusoo baxay. Haaf haaf hadaa ku shubi lahaay wuxuu kusoo bixi lahaa midka caadiga oo Soomaali camal. Marka yaa hadaa sameysneed haaf haaf u sameysa, ani markaan waa ii weynaaday, laakiin dhib ma lahan. Waa kaas quruxdaasoo noogu soo baxay, kaale iska arag waaye. Saddexdaas xabo ujeedin, xabada ugu dambeysana waa kaas isla sidii le usoo bixinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta jalaatada jecel waa kaas inaad ka faa'iidaysteen rajeyna. Jalaatadan jalaatooyinka caadiga camal ma ahna ku dhahay, khusuusi waaye, aad u macaan badan yahay. Saxankii ab cariir nagu naqday, geeskaana kasoo saaray. Waa kasas markuu yahay haddana loos kaleeta kor ugu sii daadi kartaa ku dhahay, asigoo loos laga sameeyey yaa haddana loos kale kusii daadi. Dadka asxaabta looska jecel waa kaas, asxaabta looska jecleenne laazim ma aha, waa iska dayn kartiin asxaabteeda, ha isdhihin alaabtan loosa ku jiraa ma sameysan karno. Waa kaase. Marka waxaa rajeynaa inaad ka heli doontii looskiina oo saxan oo bacda loos ku jira aan sas ugu soo kudkudaway. Ala loos jeceliyaa, anaaba isla yaabanbo. Alaab kale oo loos iyo adduunka sameysan waa noo soo socdaa. Dhiirigelinta dhinaciina kasii wada asxaabta. Waa kana aan ku dhahay jalaatadeena quruxdaasoo noogu soo baxay, yaa macaankiisa ma laga hadli karaa ku dhahay, kareem waayaan ku dhahay oo loos iyo adduun adduun iyo kaal iska arag ahaa ku dhahay, macaankiisa laga hadli karin, inaba caadi maaha asxaabta. Warle maa wadeynahe, kawardoona adinkana baroobeesta afurka. Waxaan ku dhahay marka la afuro hadhow kadib yaa isku qaboojisa ku dhahay, isoo xasuusahe, isoo xasuusahe. An markaa afur kadib waxaa jeclahay macaan yar inaa cuno. Alla macaan jecliyaa, anima aqaani. Kuley macmacaan yaroo fudeedna waa idin soo wadaa oo loosi adduunka sameysa. Videogan video ka xiga waa insha Allah. Jalaatadina ilmihii ku safiya ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilmihii kaal iska arag ahaan ku dhahay oo ka heleen, waa kuwan intay fadhiyaan. Waa kana codka dushile ka saarooyaa, yaa soo xalaal mood ay taagan yihiin. Maalmahan dhan saasaa ku kacsana anaga, wax macaan haddii la cuno soo xalaal mood le lagu jiraa.
Allah, waa kana alaabteen haddaa la afuray, afurka kadib waaye. Haye,
Maasha Allah, waa la dhan yahay, ay dhadham yahay asxaabta. Warkiisna keentiina la rabaayo warkan.
Caadi maan. Maasha Allah. Mooi.
Soo xalaalmood. Afur kadib aa lasku qaboojiya alaabtaan. Inaba caadi maa wallaahi macaankiis. Baroobey waa ka heli doontiin. Markaas sal loogu baashaal waaya ujeediino anaka. Kal ilaa walaa abuu loo siiyaha allaha abuu kulli isku dadar. Welcome. Soo dhawaada dhammaantiin, ilaa dartiisa idin jeclaa, qalbiga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iyo noolaada. Maxaa dhehna? Fi amaan illah, maca salaama.